Maamulka gobolka Daadmadheedhka, degmada Oodweyne iyo guddida abaaraha heer gobol ayaa maanta kulan ay ku qabteen xafiiska Badhisaabka ee gobolka waxa ay mahadcelin ugu direen aasaasaha shirkadda World Remit iyo Sahamiya Foundation, Doctor Ismaaciil Ibraahim Axmed, kaasoo gobolka Daadmadheedh soo gaadhsiiyey deeq biyo ah oo ka kooban 250 booyadood oo loo qeybiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Daadmadheedh.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa deeqdii biyo ahayd ee na soo gaadhay, naga soo gaadhay Doctor Ismaaciil Sahamiya Foundation. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa Madar Khayralaha siiyo oo muddadii ay biyahaasu socdeen habeen iyo maalinba shaqaynayey.
Waxaanu halkan maanta uga mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad leh, ugana ducaynaynaa Doctor Ismaaciil Ibraahim Axmed. Mahad ballaadhan baanu soo jeedinaynaa, waanu u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa, aanu abaalmarin uga dhigaynaa ducadaas maanta aanu hawada u marinayno baahidaas degdega ah ee uu ka jawaabay ee gobolka Daadmadheedh 250-ka booyadood uu ku deeqay gobolka Daadmadheedh.
Waxaan leeyahay doctoorka, dee nalama joogsay, shahaado sharaf baanu ku siin lahayne, ducaanu kaaga dhigaynaa, shahaado sharaftii waan kuu soo diraynaa. Calooshaana ducaysa baa la yidhi, intii aad wax gaadhsiisayna dee calooshaa bay kaaga ducaynayaan. Miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu sara baan leeyahay. Ganacsatada reer Somaliland amba tijaarta qolqoljoog iyo qurbajoog bana waxaan leeyahay, dee ku dayda walaalkiin, waa arkaysaan.
Waxaanaanu leenahay halkaad ka soo saartay Ilaahay khayr ka wanaagsan oo ka fara badan ba Ilaahay kuugu bedelaya, Ilaahay ha kuugu bedelo. Madar oo ka mid a raggii wakiilka ka ahaayee halkan gobolkan ku qoraa, meel walba waa nala joogay, goob kastoo biyaha lagu bixinayay isagaa booyadda daba taagnaa. Waxaanu isagana uga mahad celinaynaa shaqada wacan ee hufan ee adag oo uu qabtay.
Waad helaysaa abaalkaa, ummaddaadaad ka helaysaa, Ilaahay baad ka helaysaa. Waxaan Ilaahay ugu baryaa halkaa aad ka soo saartay in Ilaahay wax ka weyn kuu geliyo.
Waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinaynaa oo aanu u diraynaa oonu hawada u marinaynaa Doctor Ismaaciil Ibraahim Axmed. Ilaahay baanu u baryaynaa inuu wixii uu dadkiisan gashaday ama uu qabtay miisaanka xasanaadka ugu bedelo wax khayr badan. Waxaanu haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo degmadaba, xilli lagu jiro xaalad adag oo annagana dhib fara badanna haysato ayaad nala soo kulantay doctor, waadna xil furatay, Ilaahay ku xil furtee.
Ballaadhan u jeedinaynaa Doctor Ismaaciil Ibraahim Axmed oo ah Sahamiya Foundation, ahna asaasihii World Remit. Waxaanu leenahay waxaad noo soo gurmatay maalin tii laysu gurmin jiray ee qofka ku jeceli kuu gurminayay. Waxaana soo gaadhay 250 booydood oo ah gacantii u ballaadhnayd ee gobolkaa intii abaaruu dhaceen timi, ama hay-ad ha keento ama cid kale ha keento, gacantii u ballaadhnayda. Marka waxaa ducaynaya dadweynihii iyo xoolihii iyo dhammaan wixii ku noolaa Oodweyn oo dhan, xayawaankii, quraanjadii. Waxaan markaa annakoo dhan ku wada ducaynayna, afkii gobol ku hadlaya, Ilaahay halkaad ka soo saartay hantidaa Ilaahay wax khayr qaba ha kugu bedelo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, Ilaahay ubadka iyo maalka iyo muruqa iyo maskaxdaba iyo cilmigaba Allah kuu barakeeyo ayaanu kugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Oodweyne waxay leeyihiin Doctor Ismaaciil waa Oodweyne, Oodweynena waa Doctor Ismaaciil.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.